Haddaynu shacabkii nahay iyo haddaynu madaxdii nahay iyo haddaynu dowladdii nahayba, inaanay madax dhaqameedku aqbalin hadda wixii ka dambeeya in reerku ku gelifo in la yidhaahdo daalimka xuquuqdiisa raadi. Waa idinka reebaynaa madax dhaqameedo, cidda idinku riixdana annagaa gacan bira wax kaga qabanayna. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa xaqa aad raadisaan inuu noqdo xaqa madluumka, ninka dulman, ee aanu noqon ninka wax dulmaya. Wuxuu leeyahay qodobka 44aad cutubkiisa 10aad, wuxuu leeyahay ninka ciidanka ammaanka ee loo diro inuu fuliyo arrin ku qotonta sharci oo ama ka soo baxday garsoor ama howlaha madax dhaqameedyadu ay u igman yihiin, cidda kala hor timaada hub wax dili kara, wax allo wixii qofkaas soo gaadha, naf iyo maal dhibaato soo gaadha, iyo wixii bulshada kale u dhow soo gaadha, waxa ka mas'uula qofkaa hubka qaatay ee sharciga ka hor yimid ee ciidanka ammaan ka hor yimid. Cid u doodi kartaana ma jirto. Waa dameer baktiy baan anigu, laakiin isaga waxa u dhigan halkan ku dhigan wax alla wax magdhow uu leeyahay, naf iyo maal midna male. Waa qodob sharci. Bulshada reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa madax dhaqameedka iyo madaxdooda kaleba ee ay ku dirqiyayaan inay sharcigaa garab maraan oy ka boodaan oo ay yidhaahdaan nin reer hebelaa nin reer hebela dilay, oo ay yidhaahdaan la aasi maayo ilaa sharcigii. Hadde sharci baa lagu dilay, way dhacday, waanay dhacdaa, laakiin iminka bacdi dhici mayso. Runtaan idiin sheegay, way dhacday askari sharci wax ku dilay markuu dilay in la yidhaha hala qabto, hala xidho oo isagii jeelka la dhigo. Shaqada muu lahayn, dhulka wax ku dilay muu lahayn, kan wax uu dilay ismay aqoon, laakiin waxaa intaaba geliyey inuu falo sharciga. Sharciga buu hoggaansamay, isagii baana la xidhay. Taasi waxay keeni kartaa in ninka askariga, mana wayna maqlayaan be aan hoos u sheege, dee inuu horeba u dhaqaaqi kari waayo markuu arko nin qori haysta inuu qoriga hoosta geliyo ama uu dib u gurto, oo dabeedna halkaa cadaaladii iyo nabadgelyadii ay ku dhammaato. Waayo ninka dee waxaa loo fasaxay maalkiisa iyo naftiisa baynu ku sheegay. Hadduu waado ciidan amniga wax u qabtaa, qofku wuxuu sanaa haddaba adigu wax iska celi. Taasina waxay burburinaysaa dhammaan wixii aanu dhisnay. Hadalkii baan idinku dheereeyey, waxaan ku soo goynayaa, waxaynu doonaynaa arrinta noocaasa inaynu ka tashanno, inaynu ka wada hadallo sidii aynu uga hortegi lahayn, inaynu ka wada hadallo inaynaan waayin ciidan wax inoo fuliya, inaynu ka wada hadallo inaynaan waayin cid sharciga u hoggaansanta, inaynu ka wada hadallo inaan qofnaba la qaban kari waayin. Maanta xafiiska iyo wasaaradda arrimaha dibad gudaha waxaa hor yaalla kun iyo dhowr boqol oo dacwadood oo fulin u baahan. Way igu meeraysaan sida kabcada dadku xafiiskayga. Waxay leeyihiin, wasiir, ma waxbaan isku celinaa mise dee waxbaad noo qabanaysaa oo sharcigii baad fulinaysaa? Waxaan doonayaa maanta wixii laga bilaabo fulimiin waan fulinaya, sharcigana waan fulinaya. Ragga hadhow loo iman doonaa ee daalimku beerlaxawsan doonaa madax dhaqameedow waa idinka. Inaynu isla sii qaadanno oo aynu isla ogaanno inaynaan u hiilin isuguna imanin hiilka daalimka. Ma fulin doono wax deelqaafa, ma fulin doono wax cadaaladda ku xun, ma fulin doono inaanu cidna ku dulmno fulinta aanu awoodda u leenahay. Waxaa kaloo jirta oo ciidamada ka reeban inay qofna waxaan sharcigayn ku waxyeelayaan. Waxay dowladdu dhakada ku qaadaysaa wax kasta Oo si kamaca ama khalada uu askariga qalabka sidaa galo, isaga loo raaci maayo, waxaa loo raacayaa aniga iyo dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa mas-uuliyaddeeda qaasiya qaranka iyo dowladda Somaliland. Taladuna waxay noqon doontaa wixii halkan aynu ka soo wada saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu ku dheeraan maayo. Waxaa la isla afhelay oo wasiirkuna uu ku dhawaaqay in Boorame lagu sameeyey nabadgelyada Somaliland. Boorame yani maarata waa dhab weytaas, laakiin islaantu inan way dhashaa. Ma doqon baa inankaa islaantu dhashay mise waa fariid? Boorame weli ma kala hubsanin wixii ay dhashay inuu doqon yahay iyo inuu fariid yahay. Taa weli lama hubsan, iyadaas caddayn doonto. Midda kale waxa weeye nabadgelyada laga hadlayo ku fogaan maayo, laakiin waxaan leenahay canaanta uu weyn dowladda kama dhacayso dadka. Nabadoonku ma leh, suldaankuna ma leh, dadweynuhuna ma leh. Anugu waxaan saarayaa dowladda. 5000 oo inan waa la helayaa maanta oo dilaaya, oo nin waliba nin dilay ama laba dilay ama saddex dilay. Qaar baa 20 sannadood ku maraya jeelka, qaar baa 5 sano ku maraya, qaar baa 10 ku maraya. Dadkiina weli waa is haystaa. Xukunkii maxkamadduna waxaa raggaa in la laayo oo ninka ninka la raaciyo. Annagu waa saxeexnay, nabadoonku wuu saxeexay, suldaankuna wuu saxeexay. Ayaa haysta dadka, dadkiina wuu isku haystaa maanta. Dowladda haysata dee hallaysto horta kuwa waxaa ka qabato nabadgelyadu. Markaasay hagaagi, markaasay baashu hagaagi.
Waa diinteennu wixii ay innaga inoo dhigtay bannaysaynu ku kala baxaynaynu ku kala baqanaynay soomaynaan daboolino cid in cid loo dilaba soomaynaan diidin. Ma dadkaa diiday mise dowladda horta? Ma madax dhaqameedkaa diiday? Kii suldaanku saxeexay ee caaqilku saxeexay ee sheekhu saxeexay miyaan biil la siin? Bal waxa biil oon gogol loo dhigin oonu sariir ku hurdin, bal dhegayso. Taana waxaan leeyahay imika ninkii nin garan waadaba madaxa intuu ka gooyo unbuu xafiiska tegaya. Taana waxaan leeyahay shaqadeeda haddaynaan wax ka qaban xafiiskaaba idinkaba laydinku soo geli haddaan wax laga qaban. Taasa markaan ka tago, laakiin wasiir waxaan idinkula talinayaa qoladiina maamulka, waxa baarashalee duula labada baal haddii laga gooyo miyay duulayaan? Soo meelka dhulka ma saaraan. Somaliland haddaynu nay labada baallood ee bari iyo galbeed aan ilaashana baan le labadaa waa labadii baale labada aan ilaashana baan le sirtuna waa.
Sadcaalkan aad ku timid kii aad ku iman lahayd maaha gobolka, kii aad ku iman lahayd maaha. Siday u dhacday ma garan karno. Waa lagaaga ahmiyad wen yahay gobolkan inaad sidaa ku timaado. Inaad annaga sidaa naloo khiyaaneeyana ma ogolin. Taasi waa intaa. Ta nabadda iyaan ku horreyn. Gobonnimo Ilaah kuu gartoo goobta ku heshiisay oon guullo mooye cid kale gacan ku siinaynin. Geyigeenna Somaliland bay u gaar tahay. Warhoy nabadda waa lagu gamaayo, yaan la garan waaye. Waa kunbay malaha sii wadi maayo. Iyadu nabaddu aniga halkaasay iga dhan tahay. Xuruufta halkaa aad ka akhriyaysay meelo badan baad moodaa inay naga taabanayso. Aniga qaar baa si gaara ii taabanay. Dibadtiisuu eeganayaa meesha. Ta dadka aan la leehay tu gaara oo aniga i taabanaysay baa jirta oo badan. Laba aan ka soo qaato. Nin askariya oon shaqo haynin oo wax dilay, waxaan u malayn sidii waxaad badbaadinaysa aanu qaatay haddaanan qaldanayn. Anuu igu dhacay oo anuu ii xidhan yahay oo anuu igu dhacay. Ereygaasi anuu si gaara ii taabanaya. Ina halaco ninkii dilay baa sidaa ahaa. Askari fasaxa oon shaqo dowladeed hayn oo wax dilay. Hadda ka hor baanan ka hadlay. Haddaan mootay weeyaan. Haddii uu sidaa u dhacayna Anuu i khuseeya, ku kale aniga i khuseeyo ii gaara. Nimanka shabaabka u xidhan indha caddaan anuu in badan daba socday iyo ninka kale la xidhan madaxweynahaan uga tegey. Inankii la mid ahaa kolkii la sii daayey baan ka hadlay. Wiilkii la xidhnaa, raggii la xidhnaa, raggaa kolkii la sii daayey anaa in badan ku dooday. Xaq baanu arkaa sida labadaa qodob anay si gaara ii taabanaya, ku kalaa si gaara noo taabanaya. Wixii dhacay, hilbihii waddada yaallay, gobolkani waxa uu tirsanayaa xagga iyaga soo jira, waxaasaanu si gaara ii wada taabanaya. Waxaan dadka la lehay maahe, waxa anigay taabanayaan toosu sheegaya. Waa ii kaadi. Waxaan guudka laga wadaa qaarna si gaaray yihiin, qaarna dadka intaan dadka la lehay sidiisaan u sheegaya, inta anigay taabanaysana sideedaan u sheegaya. Wixii la qabtay baa lay tusi, taana wixii la qabtay baa lay tusi. Aan halkaa ku dhaafo, ta guudan u soo noqda. Haddaba dadkan hadlay ee hortay halkan ka hadlay, nin waliba waddaduu mariyey arrinka ee ku noqnoqod male. Annagaa ka maxkamada dhulka malaha weydaan arag, annagaa ka bilaysa, wallaahi inaanay jirin wax kale. Sidaad u aragteen maaha. Annagaa ka maxkamada ah gobolka, gobollada annagaa ka maxkamada iyo dalka annagaa ka bilaysa. Waxanaan annagu qabanoo qabsoomi karaa ma jiro.
Sida sharafta leh ee rag iyo dumar loo soo agaasimay na waxa weeye reer Boorama waa idinku soo dhaweynaynaa. Horaa ugu caanamaasheen, waa la dhameeyey hadalka, kaasaan la qabnaa. Horaa ugu caanamaasheen, ku dadaala, ku dadaala. Marka laydin yimaado calooshiina ka saara, maxay la socdaan? Talow talow maxay la socdaan? Calooshiina iyo gelin maanaan ku aragin. Waxaanu la soconnay oo lala socdaa ciddii soconaysaa sharaf iyo wanaag iyo duco. Ilaahayna waxaan ka baryayaan ku soo gabagabaynayaa raxmad baraka leh oo caama. Waa yar gugii, waa yar waxaysan yahay madaxiisii. Ilaahay waxaan ka baryaanaa Ilaahay aan xusno